Qaar ka mid ah salaadiinta iyo nabadoonnada Jubbaland ayaa waxa ay maanta ka hadleen shirkii golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. War murtiyeedkii ka soo baxay oo qodobada ay ku heshiiyeen golaha oo ay ka mid ahayd in odayaasha dhaqanka loo daayo soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Salaadiinta iyo nabadoonnada ayaa cod dheer waxa ay ku soo dhoweeyeen in odayaasha dhaqanka loo daayo kaalinta soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada, waxa ayna sidoo kale ay soo dhoweeyeen muddada cayiman ee loo qorsheeyey in guud ahaan doorashada xildhibaanada lagu soo gebagabeeyo, iyagoo sheegay in go'aankani uu noqdo kii ugu dambeeyey ee laga gaara arrimaha doorashooyinka socda. Waxa ayna ku baaqeen in heshiiska la dhaqangeliyo.
Shirka qodobada ka soo baxeen aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Wax dood ah kama qabno, waa ku raacsanahay. Haddii maadaama la yiri macnaha odayaashii macnaha xaqoodii waxa ay lahaayeen ha loo daayo la yiri, hawshooda ay ha qabsadaan la yiri, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Kaas aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa oo odayaasha kaalinta ay leeyihiin in loo daayo go'aan lagu gaaray. Horta aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay oo odayaasha ku dhaqan Jubbaland. Teeda kale waxaan ku darayaa, haddii ay naqoto oo ay naqoto shirkii oo maaragta odayaasha kaalintooda horta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Nin walba shaquu leeyahay, nin walba xibinuu leeyahay. In xibinta odayaasha horta la siiyo mudnaanta koowaad waaye. Waa sida dowladnimada aas-aaskeeda meesha ay ka bilaabato. Haddii nala siiyo naloogu yeerana, kolleyba diyaaran u nahay, weligaana waa loogu yeeri jiray.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay shirkan. Wuu daba dheeraaday, muddo badan ay Soomaaliya ka sugaysay inay natiijo ka soo baxdo. Natiijadaas aad bay u daba dheeraatay. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan rajaynaynaa, maadaama go'aano laga soo saaray meeshaas, go'aano dhaxalgal laga soo saaray, aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa.
Insha Allahu waxaan aad yani ugu faraxsanahay arrimaha hadda ugu dambeeya oo shirka ka soo baxaya, oo ay ka mid yihiin in odayaashii hore insha Allahu tacaala haddii Alla ku imaayahay saameyn weyn ku yeeshaan yani arrimaha shirka. Waana soo dhaweyhaynaa iyo doorashada oo bisha dambe insha Allahu tacaala 25-teeda lagu baaqay in lagu soo gabagabeeyo, waa soo dhaweyn. Soomaalida waxay ku mahdaa ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Mar haddii wax kastaba ha iska ahaatee, laakiin uun arrimaha leesla fahmo, marka ugu dambeysa khayr baa imaanaya insha.
Waa arrin fiican weeye oo soo dhoweyn mudan haddii la fulinayo oo sida loogu heshiiye xataa loo fulinaayo. Waxay ila tahay waa wax la soo dhoweeyey mudan tahay, laakiin waxaa aaminsannahay inayna fulaynin. Sababtayna u fulaynina waxaa weeye xagga ra'iisul wasaarahayna ka fulaynin. Ra'iisul wasaaraha dhowr ballamood buu galay, dhowr jeer buu ii sheeg jadwal habraac soo suubiyey. Jubbaland buu yimid, Geduu tegey, gobol walbuu tegey, meel walbuu tegey, meesheedii haddana wax badan iskama bedelin. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha ha istoosiyo, shaqadii loo dirayna oo loo idmadayna ha qabto.
Doorashadii in ra'iisul wasaaraha uu hogaamiyo sida loo baahnayna uu hogaamiyo ummadaha Soomaaliyeed, khilaafka iyo waxa wax uu tarayo ma jirto. Waxaan dhihi lahaynay ummadda Soomaaliyeed hal mid inay midowdo, waxay rabaana ku midoobaan, doorashadoodana ay dhacdo, doorashadana la qabanqaabiyo ayaan dhihi lahaa.
Hadalka odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey maalinnimadii shalay ay aragtiyo kala duwan ay ka qabeen dhaqangalkiisa bulshada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, maadaama dhowr jeer oo horay heshiisyo loo gaaray aysan u dhaqangelin sidii la rabay. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.